Bismillahi raxmaan raxiim. Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel walba aad joogtaan. Halka naga daawanaysaan waa Hakaba Media. Waxay la fadhiyaa nin lajan ah, reer Afgooye ah, oo magaciisa la yihahdo Fu'aad Cumar Abanuun, oo loo yaqaano Jandaal. Jandaal, kusoo dhawow Hakaba Media.
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aadaan u faraxsanahay maanta aan soo booqday Hakaba Media. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Mar walbana waa ku hanweynaa inaan tijirkayga aan kulan la yeesho. Maasha Allah, welcome is Benhandis.
Waayahay, farxad bay noo tahay maanta. Jandaal in badan ayuu weydiin jiray in bilkan uu kusoo muuqdo, maanta inoo suura gashay, insha Allah. Waxaan leeyahay Jandaal, su-aal baan ku weydiinaya. Horta intaan barnaamijkeena gudagelin, magaca Jandaal yaa kuu bixiyey? Jandaal ani waxaan ku ogaa filim Hindi ah, Balwaa Mr Bola. Jandaal yaa kuu bixiyey, intaan ka keentay?
Wallaahi bilaahi, Jandaal waxaa ii bixiyey wiil oo macalinkeyga dhalay, Allah yaraxma, hadda waa u dhintay. Waxaana jeclaa filimaanta Hindiga, aad iyo aadaan u xiiseeyaa, sida Mohra, Baaba Aatish, kulli adi filimaanta Hindiya kuwa hore. Kuwaan hadda soo baxeen kama heli, laakiin waxaan jeclay filimaantii hore aan jeclahay, Hindigaan jeclahay, filimaanta Hindiga.
Saasaa lagugu bixiyey marka.
Haa, Jandaal. Jandaal waa nin oo camool iska dhigaayo oo wax walbana og.
Jalwa.
Wax walbana waa la socdaa, waa ogyahay, laakiin camool iska dhigaa.
Waayahay, taas haddii intaas aan ugu gudubno, Jandaal, waxaa tahay wiil dhalinyara oo mustaqbal u baahan. Magaalada sidaan la socno shaqo la-aan ayaa ka jirtaa. Adigoo su-aasha ugu horeysaan ku weydiin waxay tahay, ma shaqaysa horta marka hore?
Wallaahi bilaahi, ilaaha run noogu leh, wallaahi ani wax shaqa aan hayo ma jirto. Badi dhalinyarta derbiyaadkay fadhiyaan, wax ay shaqa hayaanna male. Beledkina shiidaa laga cabaadaya, adiga shiid waxaabaa shiidkaana batay, waa fahantina. Marka nin walba, wallaahi bilaahi, meeshii uu fadhiya uu imaanaya, hadina uu soo naqanayay. Taasna waxaa keenay shaqa la-aanta. Ninka ragga iyo dumarka u shaqaynaya ay fiican tahay. Marka
Marka sidee looga bixi kara ayaa is leedahay marka?
Wallaahi bilaahi, waxaa looga bixi karaa taas shaqo in la helo. Shaqo la helin saanle la-aana.
Hadda adi isteelkaaga uu dhisan yahay, waxaa lagu leeyahay ninkan maanta.
Haa, waa kala kacsan yahay, qalbigaa iska dhisinooya. Haddii qalbiga ka dhimatid bes waaye. Ninka bani aadanka qalbigiisa waa inuu dhistaa. Hadduu jeebkiis ku shilin ku jirin, inuu gacmaha Ilaahay u taagto, alxamdulilah u dhaho.
Waayahay, sidaan la socno dhalinyarada reer Afgooye inta badan ma shaqeyn, waa ognahay. Marka maadaama clipkan ay daawan doonaan, maxaad ugu baaqaysaa? Sidee shaqa abuur loogu heli karaa?
Wallaahi bilaahi, shaqa abuur, wallaahi aniga wax walba samaysan karna.
Waa gartay.
Gacmooda jiray wax ku gooyaan.
Waa gartay.
In gacanta la isqabsado, shaqa saas lagu abuuro. Waa fahantina. Shaqadina maanta waa shii wanaagsan. Dhalinyartii badi wallahi waa liita. Dad badanaa arkaa oo shiidka cawaada, wallahi billahi.
Aad iyo aad.
Ani hadda ani ma shaqeeya, ma shaqeey. Saas ay tahayna, wallahi billahi, dadaa ani iisoo raacda taga.
Adana waxna ma haysid.
Anina wax meeyey, laakiin waa jeclahay inaan wax siiyo.
Laakiin adigoo sidaana haddii marti ay kuu timaado, balka war, maxaad dareemaysaa markaas?
Wallahi bilaahi, si walba igu qaadato waa soo dhaweynaa martidaas.
Laakiin xanuunaad dareemaysaa.
Xanuunaan dareemaa, gacantiina wax maku jir, martidiina waa imaatay, laakiin wax walba kuley asxaabaa leedahay, maskaxna Ilaahay waa ku sii, kuley waa muutinaya.
Okay, misku dayda inaad shaqo hesho ama aad raadiso ama xirfadda adiga aad leedahay dadka inaad u bandhigto?
Wallahi ani xirfad waa soo shaqeeyey, shaqa hadda kuumi ah, laakiin hadda ma shaqeeyey, hore waa uu soo shaqeeyey.
Maxaa shaqadaada ahayd?
Wallahi an shaqadeyda khayr ayaan ka shaqeey jiray. Alxamdulilah.
Laakiin hadda ma shaqeyn.
Hadda laakiin ma shaqeeyey, howlga waa naqday.
Waa gartay. Waaye, su-aal kalean ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adiga weligaa wax ma jeclaat?
Ani haa.
Ma ku guulaystay mise ku Haye.
Waa ku guuleystay. Laba wiilay dhasha, ilaahana iga jeclaay.
Waa gartay. Hadda laakiin?
Nothing.
Iskaabulaa.
Iskaabuna.
Waayahay.
Single.
Laakiin waa rajaynaysaa?
Waa rajeynaa inaan guursado.
Haddii
Laakiin hadda iyadoo saan ay shaqa la-aan jirto, abadan.
Ma rabtid?
Ma rabina. Xitaa shukaansiga hadaa ma rabi.
Maxaa dhacay?
Maxaa le hal door iisoo tura dililo hadaa.
Ma awoodi.
Ma tuuri kari. Ruman sheegaan been.
Runa sheegaysaa. Hadday ku tirahda wax walba anaa diyaar u ah, Balniyo kaal lafaada u baahanahay.
Wallahi waa dhexgalaa markaas. Haddii aniyo ay baahan tahay lacag hayso, markaas waa guursanaa.
Laakiin si kale ma Waayahay.
Si kale maya. Laakiin anoo saan ay shaqa la-aan yahay oo labiskan dadka waa lagu qaldaa.
Waa gartay.
Badi dhalinyarta, ma fahanti? Waxaa haddaa booran tahay, qalbigaaga waa dhuminaa. Hadduu jismigaaga dharkaaga nuuraayna, qof wanaagsanaa tahay.
Waayahay, clipkan halkan ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Khiyaartana daawanaysa waxaan ka codsanaynaa in clipkan hadduu soo gaaro ay noo share gareeyaan. Jandaal, aad bay farxad igu tahay inaan markaa
Maasha Allah, mar walba marar badanaan balankaa qaaday, wax walbina Ilaahay xaggiisa kasoo dhammaadaa. Maanta way qorneed ani adi inaan kulugno oona ku kulugno Hakaawo Media.
Haye, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay, walaalkeyga kuley anina kuley nin magac lahan ah, ilaa meel walba anaa ogbo inaan nin magac leh ahay. Waxaan idin leeyahay, walaalkiina Hakaawo Media follow, kulli share, in layga xasdin walaalkeyga Cali. Welcome with open hands. Waa salaamantiin dhammaan dal iyo dibid inta joogo walaalaheyga, all of them, wixii dibida jiro iyo wixii dalba joogo, kulligiin waxaan idin leeyahay Hakaawo Media kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada waa mahadsantahay.